Socda kormeer howleed oo uu ku kormeerayo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug sida ay u howlgalaan. Ciidankuna diyaar buu u yahay shaqo iyo madaxdiisuba. Waxaan leenahay taliya, ku soo dhowow ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan saldhigga Cadaad.
Saraakiisha kaleeto oo ila socoto oo aad nagu soo dhoweysaan meeshaan inkugu soo booqanno degmada Cadaado iyo guddoomiyaha degmada Cadaado, xildhibaanada, guddoomiye ku-xigeenada, dhammaan iyo saxaafadda dhammaantiinba waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waa isku hari doonnaa annagu haddii Ilaahay idmo, si fiican baa u wada hadli doonnaa, laakiin waxaan u socdaan rabaa inaan ii sheego. Waxaan u socdaa ciidanka biliiska Galmudug shaqeeya inaan ogaano sida uu u shaqeeyo oo bulshada oola shaqeeyo. Sababaha hadda guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo xildhibaanada iyo meesha nugu yimaadeen, warkiina keliya ma qaadan doono, waxaan qaadanaynaa sida aa shacabka ugu adeegtaan. Biliiska waa ka duwan yahay ciidamada kaleeto, wuxuu ku shaqeeyaa sharciga, wuxuu ilaaliyaa muwaadinka hantidiisa iyo naftiisa, wuxuu dhex galaa adeega bulshadu si fiican u fuliya. Intaas haddii laga waayo biliiska, biliis ma aha, wax kale waa. Waxaan rabnaa biliiska intaas u shaqaynahaya inaad noqotaan, biliiska matalahaya ciidanka biliiska meel kastay joogaan noqotaan, sugtaan amniga. Haddii intaas la waayo, waxa waaye degmada biliis ma laha. Inaad shaqaysaan waa ognahay. Salaam baa inkaga wadaa taliyihii biliiska Soomaaliyeed uu yidhi iga gaarsii. Waxaa la rabaa inaad amniga si fiican u sugtaan, cadowga uu dalku leeyahay ee dadka iyo dalka la dagaalamahaya ee nabadda laga xasilin waaye, waxaa la rabaa inaad hurdada ka kacdaan oo si foojignaan la gacan ugu qabato uga hortagtaan baa la rabaa.